Nadwo ku saabsan manhajka Ahlu Sunna iyo mowqifka Ahlu Sunna ayaa waxaa laga bilaabay masaajidka Rawda ee magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Nadwadan oo ciwaankeedu ahaa manhajka Ahlusunna iyo mowqifka shiicada uga aadan ayaa lagu qabtay masaajidka Rawda ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin culimaudiin si weyn looga yaqaano dhulka Soomaalida iyo deegaanada Puntland. Culimada ayaa sanadkan u dooray manhajka Ahlusunna iyo mowqifkooda shiicada kaga aadan markay arkeen khatarta shiicada ay ku hayso waddanka Soomaaliya. Furitaanka nadwadan waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Xuseen iyo sidoo kale Sheekh Axmed Cabdisamed, kuwaasoo ugu horreyntii ka warbixiyey sababta ciwaankan loo doortay iyo arrimaha shiicada guud ahaan. Nadwadan ayaa socon doonta muddo toddobaad ah, waxaana lagu qaadan doonaa mawaadiic kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in bulshada lagu fahamsiiyo manhajka Ahlusunna iyo mowqifka shiicada uga aadan.
Canwaanku inuu yahay waxaynan horay u maqli jirin, waxay la tahay nadwo nadwooyinka ka mid ah ama muxaadaro muxaadarooyinka hataa ka mid ah inaynan in badan ku maqal noocan halkaa ku qoran oo shiicada la yidhaho ama raafidada, oo nooc aad iyo aad u khatar ah. Sababaha keena inaan laga maqal dhulka aynu ku noolnahay Soomaalidana waxaa ugu wacnaa raad weyn inaguma lahayn. Waxyaalo kale aynu ka hadlaynay oo dhexdeenna ka jira ma ayna ka hadli jirin, maxaa yeele wax la garanaya ma ahayn markaa iyada, oo dadka haddii loo sheego haddee muxuu yahay waxa la sheegi bay ka ahayd, dadweynuhu ma fahmi karin. Walaakiin maanta waa la fahmi karaa, dhagaha u furan dadka, khatartaa soo socota oo caalamkii dad inoogu xigay oo dhinacaa badda yar inoo dhexaysay waynu arkaynaa waxa ka jira maanta, oo si waaqici ahbaa waxaa u socda inay nimankaasi u soo guntadeen shiicada la yidhaaho oo cadow aad u xun ah, inay u soo guntadeen inay maanta caalamkii sunniga ahaa. Waxaa fasiri doona arrintaasi sunni iyo shiica waxay tahay, hawshaa rag baa ku shuqula, iftitaax un baan ahay. Macnaa inay daleel ka heleen dadkiioo aan diyaar u ahayn, dadkii sunnaha sheegan jiray oo caalamka u xoog badnaa u badnaa oo dayacan oo aan hawl ku shuqloon howlo kaleoo adduun keliya.
Sanadkanna waxyaabaha taagan oo aan horay looga soo hadlin ayay kow ka gashay mushkiladda shiicadu, oo hadda loo doortay nadwada sanadkan oo ah tii 13aad. Maxaynu u doorannay cinwaankan? Ugu horeyn, waxa aynu haysanno diinta ayaa ugu weyn oo nicmo Rabbiina siiyey subxaanahu wa tacaala, tan ugu qiimaha badan oo ugu weyn oo qofka waayo uu shallaayayo oo uu tamaniyayo inuu heli lahaa waa nicmada islaamnimada. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Gaaladu waxay jeclaysanayaan oo tamaniyayaan inay muslimiin ahaan lahaayeen, waayo waxaa lala kulmaya ayaa wax adaga marka aakhiro la tago qofkaan iimaan la tegin.
Waxaana nadwadan ka faa'iidaysanaya boqolaal dadweyne ah oo ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo muslimiina, kuwaasoo ka dhagaysanaya mareegaha internetka iyo warbaahinta gudaha ee ku taalla dalka. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.